Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Mareykanka iyo lix dal oo kale oo ku yaala qaaradda Yurub iyo Ameerika oo bilaabay in si toos ah ay uga soo horjeestaan Ruushka. Qorshe la yaab leh oo ka dhan ciidamada Ruushka ee Ukraine oo ay keeneen dagaalada ka socda Ukraine ayay leeyihiin waa in lasoo gabagabeeyaa. Haddaba maxay yihiin dalalkan? Maxayse yihiin qorshaha ay hadda bilaabeen? Barnaamijkan ayaanu ku gorfeyn doonaa saaxiibayaal. Wakiilada toddoba waddan oo ay ku jiraan kuwii waa la magac baxay shirkii APEC ee Bangkok si ay ugu mudaaharaadaan duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa sheegay inay taageerayaan ururada iyo sidoo kale dalalka martida loo yahay ee Finland, kuwaasoo dhammaantood isku raacay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay mid dulmi ah oo uu Vladimir Putin ka dambeeyo. Wakiilada Mareykanka, Australia, Canada, Chile, Japan, Jamhuuriyadda Kuuriya iyo sidoo kale New Zealand ayaa bayaan si wadajir ah u soo saareen ku sheegay in walaac weyn ay ka qabaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira waddanka Ukraine oo ay mas'uul ka yihiin ciidamada Ruushka kadib duulaan ay ku qaadeen waddankaas. Dib u xaqiijinta muhiimadda ay leedahay nidaamka caalamiga ee ku salaysan qawaaniinta oo saldhig u ah gobolka furfuran ee firfircoon, adkeysi si nabad leh oo loo helo waa halka Asia Pacific. Waxaa si adag ugu boorinaynaa Ruushka inuu si degdeg u joojiyo isticmaalka iyo dagaalka xooggan ee uu gebi ahaanba ka wado waddankaas. Waxay leeyihiin waa in si shuruud la'aan ah dagaalka u joojisaa Putin, adigoo ka baxaya ama ciidamadaada oo dhan kala baxaya Ukraine, ayay ku raaciyeen. Waxay dhammaantood si wadajir u sheegeen in ay diyaar u yihiin inay taageeraan Ukraine, haba ugu badnaatay inay ka taageerayaan dhaqaalaha iyo sanadda militariga. Dhanka kale, samatabixiyaasha Kharkiv ee gobolkan bari ee waddanka Ukraine ayaa waxa ay soo saareen meydadka 150 ruux tan iyo markii uu bilowday duulaanka. Adeegyada degdega ee Kharkiv ayaa sheegay in tan iyo bilowga duulaanka Ruushka ay nadiifiyeen 98 goobood oo burbur ah, ayna soo saareen 150 qof oo meyd ah oo gobolka oo dhan, sida ay ku sheegeen ama ay warbaahinta Interfax u sheegeen. Ku dhawaad 250 qof ayaa lasoo badbaadiyey, laakiin shan ka mid ah ayaa shaqaalaha gurmadka degdega ah waxay sheegeen inay dhinteen intii howlgalku socday, islamarkaana qaar kale ay hadda yihiin kuwa halis ku jira. Ku-xigeenka madaxa adeegyada degdega ee gobolka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay intii lagu guda jiray howlgalka inay dhinteen qaar ka mid ah shaqaalihii, kuwo kalena ay la carareen oo ay geeyeen isbitaalka. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in meelaha duqeymaha ugu badan ee ka dhaceen ay yihiin xaafadaha Kharkiv ee Safarnaya, Saltovka iyo sidoo kale Gorizanta iyo dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Rohen. Waxaana dhammaantood la sheegay in ay ku nafwaayeen dad uun shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhanka kale, Ukraine waxay soo afjaraysaa heshiiska canshuuraha ee ay Ruushku la gashay. Baarlamaanka Ukraine ayaa u codeeyay in la joojiyo heshiiska laba jibaaran oo dhanka canshuuraha ah oo lala galay Ruushka, kaas oo socday tan iyo 1995-kii, kaasoo dadka Ruushku ka howlgala ee Ukraine laga dhaafo bixinta canshuurta Kiev, waxaana canshuur ka qaadi kara waa wadankooda oo keliya, sida ay sheegtay Interfax. Wasaaradda maaliyadda ee Ukraine ayaa tilmaamtay in hadda dhammaan dakhliga dadka ee degan Ruushka ee laga helo ilaha Ukraine ay ku xiran tahay heerka canshuurta guud ee 15% oo uu aasaasay xeerka canshuuraha Ukraine, halkii laga heli lahaa qiimaha waa doorbidka ee lagu aasaasay heshiiska canshuurta ee laba jibaaran. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in dadka degan Ukraine ee ka shaqeeya Ruushka aysan si isku mid ah u awoodi doonin inay bixiyaan canshuurta Moscow. Ukraine, Poland ayaa dhankooda ku heshiiyey in si wadajir ah loo koontaroolo kastamka si loo fududeeyo dhaqaaqa dadka alaabta. Ukraine iyo Poland ayaa ku heshiiyey in la sameeyo koontaroolka kastamka xuduudda oo ay ka shaqeynayaan shirkadaha tareenka oo ay la wadaagaan si loo fududeeyo dhaqaaqa dadka loona kordhiyo awoodda dhoofinta ee Ukraine. Madaxweyne Zelensky iyo Madaxweyne Duta oo labaduba waa ku sugan Kiev waxay ku nuuxnuuxsadeen iskaashiga kordhay ee u dhexeeya wadamadan intii lagu guda jiray kulamo ka dhacay Kiev Axaddii shalay ahayd. Xuduudda Poland iyo sidoo kale Ukraine waa in aysan dhibaato lagu arag oo labada dal ay midoobaan, Duta ayaa sidaasi u sheegay sharci-dejiyaasha ama baarlamaanka Ukraine. Zelensky ayaa ugu yeeray xakameynta kastamka xuduudaha ee wadajirka ah tallaabo kacaan, wuxuuna yidhi waxay si weyn u dejinaysaa ama u dejin doontaa hababka xuduudaha dadka reer Ukraine ee ay barakacay ama ka barakacay Ukraine oo dhan.
In tareenno ay ku sii jeedaan Poland ay raacaan oo ay ka soo gotiyaan magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, waxaana uu sheegay inay noqon doonaan heshiisyo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa laga digayaa in dhibaatooyin badan ay ka soo gaaraan halkaasi. Dowladda Britain ayaa ka digtay in 30 askari oo ay ugu tababareen askarta Ukraine in la dhibaateeyo. New Zealand ayaa u diri doonto 30 ka tirsan ciidamada difaaca ee UK si ay gacan uga geystaan tababaridda askarta Ukraine ee ku shaqeysta qoryaha fudfudud ee loo yaqaano L119. Kooxdeena tababarka waxaa laga codsaday inay gacan ka geystaan tababarka xubnaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee isticmaalka nidaamyada hubka ilaa dhammaadka Luulyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidaas yiri. Taliyaha ciidanka difaaca ee New Zealand, Air Marshal Kevin, ayaa sheegay in 230 qof oo Ukraine ah la tababari doono, waxayna qaadan doontaa ilaa toddobaad tababar kasta oo la qaadanayo. Ardern waxa uu caddeeyay in askarta New Zealand ay saldhig u noqon doonto Britain oo aysan soo geli doonin Ukraine, halkaasina ay ka tababari doonaan ama ay ku siin doonaan tababarka ciidamada. Soo dejinta Ruushka ayaa sidoo kale hoos u dhacday ayaa leeyahay, waxaana soo dejinta Ruushka ay hoos u dhacday heerkii 2020-kii ahayd sababtoo ah tallaabooyinka ka yimid dowladaha aan saaxiibada ahayn, taas oo horseeday dhibaatooyinka saadka. Ku-xigeenka madaxa adeegyada canshuuraha ee Ruushka ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee RIA. Ruslan Davdov ayaa sheegay in alaabada laga keeno waqooyi galbeed ay arkeen hoos u dhicii ugu sarreeyay sababo la xiriira xiritaanka dekedda iyo xayiraadaha saaran maraakiibta Ruushka. Taas ayaa ka dhalatay hadalhayn badan iyada oo Ruushka durba bilaabay tallaabooyinkii uu kaga hortagi lahaa. Zelensky inuu ka hadlo Davos waxa uu leeyahay waa suuragal. Zelensky waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha dhaqaalaha adduunka isaga oo si toos ah u mari doono Isniinta, halka duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko la filayo in uu shakhsi ah ama si shakhsi ah uga qayb gala madasha. Tani waa goobta dhaqaalaha ugu saameynta badan adduunka, halkaas oo Ukraine ay wax ku leedahay, Zelensky ayaa ku yiri ciwaankiisa habeenkii hore. Waxaa jiri doono khudbado kale oo dadweyne inta lagu guda jiray isbuuca oo ay ku jirto ciwaanka bulshada jaamacadda Stanford iyo sidoo kale qaab gaar ah oo waa isgaarsiineed oo lala yeesho bulshooyinka siyaasadda iyo khubarada ee Indunuusiyaanka ah, ayuu yiri ama sii raaciyay. Dagaalka Ukraine ayaa la filayaa inuu noqdo mowduuc caan ah oo ku saabsan doodaha Davos ee sanadkan, oo shirkadaha Ruushka iyo wakiilka aanu helin waa markhaatiyo waaweyn, waxaana xaaladda Ukraine ay maraysaa meeshii ugu adkeyd, iyadoo durbaba hadda la qorsheynayo in laga hortago ama la laba jibaaro ama guud ahaanba la sameeyo qorshayaal iyo mowduucyo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba xaaladda Ukraine waxa uu Ruushku leeyahay waa in ay sii socotaa oo uu Ruushku la wareegaa dhul ballaaran, haddii aysan suuragal ahaynna waa in dagaalku uu sii socdaa. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamij wareedkeen intaynu kusoo gabagabaynaynaa tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.